Carwada buugaagta ee Muqdisho oo sanad walba la qabto ayaa waxaa lagu casuumaa qorayaal isugu jira Soomaali iyo ajaanib, sidoo kale aqoon-yahano, waxaana sanad walba lagu soo bandhigaa waxyaabo xiise leh oo isugu jira buugaag la qoray, doodo cilmi maadi iyo mid diini ah ka kooban. Waxa ugu badan ee sanad walba ka qayb gala ayaa ah dhalinyaro Soomaali ah oo ka kala yimaada dalalka dibadda, gobollada dalka iyo gudaha magaalada Muqdisho, waxaana ay ka faa'iidaan waxyaabo badan oo maskax iyo garaad ay u kororsadaan.
Waxbarashada keligeed waxaan u malayn jiray inaa jaamacadihii iskuul laga barto, laakiin waxaan ogaanay inay waxyaabo badan buugagta qaarkood la soo saaray waxay ku saabsan yihiin dhalinyaro ahaan, si qofka awood u yeelan lahay oo wax u kobcin lahay garaadkeena iyo caqligeena iyo sidaan macnaha u gaari lahay heer sare.
Wuxuu soo siyaadinayaa bandhigkan haddii la badiyo kale dadka inay ku dhiiradaan inay buugaag qoraan, dadka buugaagta qoran inay niyad dhis ay u noqoto, dadka iyagoo kale buugaagta akhristaan. Waxyaabahaas dhanaa waxay tahay dhiirigelin aad u weyn.
Sanadkan waxaa bandhiga ka qayb galay Abuubakar Maxamed iyo Cumar Faaruuq Maxamed. Waa walaalo baraha bulshada ku xiriirto, dhalinyarada ku wacyigeliya. In ka badan 10 sano ayay dalka ka maqnaayeen, waxaanay soo bandhigeen buuggooda Ku Raaxayso Noloshaada.
Waxaan u dambeysay taqriiban 10 sano ka badan meelahaas oo kale, alxamdulilah. Laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay in aan kusoo noqonay annaga u imaanay asxaabta dhalinyarada ah oo anaga ku daa, maasha Allah.
Buugaagta bandhigan oo kale la badiyo oo dad badan xagga laga casuumo ay yimaadaan, inay arkayaan dhalinyarta halkaan ku nool ay isbaranayaan, connection badan inay halkaa imaanayso, wax badan ay kala faa'iidaysan karaan, khibradaha halka ay ku arkeen iyo waxa halkan yaala inay wadaagi karaan iyo wixii la mid ah.
Mazilikazi wa Afrika waa wariye u dhashay dalka Koonfur Afrika. Wuxuu carwada ku soo bandhigay buuggiisa la magac baxay Ma Harin Wax Dambe oo La Xado. Waxa uu ka mid yahay ajaanibta sanad walba ka soo qayb gala bandhigga, waxaana uu warbaahinta qaranka u cabirayaa dareenkiisa Muqdisho, waxa uu ka aaminsanaa iyo waxa uu la kulmay.
Waa meel nabad ah halkan. Waxaan joognaa muddo isbuuc ah. Waa meel deggan, si nabad ah ayuu noogu socdaa bandhigga buugaagta. Dhallinyaro aad u da'yar ayaa ka soo qayb galay. Waxa ay soo bandhigeen buugaag ay qoreen. Qaarkood waxa ay halkan ku soo bandhigeen baahida ay u qabaan in ay noqdaan qoraa.
Hiigsiga ugu weyn waa in la badiyo carwada oo hadda sanadkiiba mar la qabto, ayaga oo rajaynaya in sannadaha soo socda lagu qaban doono Madbacadda Qaranka iyo meelo kale oo ka mid ah magaalada Muqdisho.
Hiigsigeennu waa madbacaddii qaranka oo shaqaysa oo buugaagta oo idil daabacda. Hiigsigeennu waa maktabaddii qaranka oo ay shaqo fiican ku socoto oo shaqaysa oo qayb libaaxlaan iskala qaadanno. Hiigsigeennu waa nabadda oo 100% Ilaahay idinkiis noo noqda, oo carwada buugaagta Muqdisho aysan hal goob oo keliya ka dhacan, laba maalin halkan ka dhacdo, maalin xeebta Liido dadkao dhan loo wada raro, bannaanka buugaag inta la waro, maalin meel kale la geeyo, insha Allahu tacaala.
Waxaa tani ay muujinaysaa in magaalada Muqdisho ay dib ugu soo laabatay fagaarayaasha caalamka, islamarkaana ay martigelinayso isu imaatyo muhiim ah. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.